Caawa waxaanu joognaa xafladdii sanad guuradii 13aad ee kasoo wareegtay aasaaska kooxda FC Tottenham, ahna kooxda heerka koowaad kubadda cagta degmada Gacan Libaax. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdiwahaab Rashiid Aw Ciise Kaahin oo ah kabtanka kooxda FC Tottenham.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle iskuulkan keenay goobtan aadkii aadka u quruxda badan, u bilicdasan, u shacniga wanaagsan. Marka labaad, waxaan mahadnaqayaa dhammaan xubnaha kooxda FC Tottenham siday u dhan yihiin, mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay xafladda, nooc kastaba ha lahaadaan, axsaab ha noqdaan, siyaasiyiin ha noqdaan, haween ha noqdaan, sports ha noqdaan, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Haddaanu soo daadego ujeeddada guud ee caawa halkan inuu fadhino, waa xafladda sanad guurada 13aad ee kasoo wareegtay aasaaska kooxdan FC Tottenham. Kooxdan waxaa la aasaasay bartamihii 2007dii. Waxay soo martay marxalado aad iyo aad u kala duwan, marxalado adag, qaar dabacsan, qaar ku soo dhaweynayey, qaar aad iyo aad u adkaa. Intaba Ilaahay baa mahadlay intiiba naga soo dhameeyey ee maanta halkan aynu ku wada joogno inagoo wada faraxsan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay macallimiintii kooxda soo martay oo ugu horeeyo Cabdifataax Khadar Cabdigarow, Xamse Maxamed Cali oo ku magac dheeraa Salafi, Ismaaciil Cabdi Axmed oo iminka macalinka kooxda rasmiga Shiine. Intaasi kooxda midba marxalado gaaru la soo maray iyo waqtiyo gaar ah. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa guddida kooxda ee soo qabanqaabisay xafladdan aadka iyo aadka u quruxda badan. Iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin mar labaad. Insha Allahu tacaala, sidaan ka warqabo, bisha labaad ee sanadka 2019-ka, Ilaahay hadduu naftiina daayo, waxa bilaabmaya koobkii degmooyinka. Kooxdu waxay diyaar u tahay 100% inay koobka is buuxda uga qayb gasho. Sidoo kale kooxdu waxay hiigsanaysaa waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan oo ugu horeeyo, insha Allahu tacaala, bisha koobaad dalxiis Ceerigaabaa. Waxaan haddaba kusoo koobayaa guntii iyo gabagabadii. Aad iyo aad baad dhammaantiin mahadsantiin, sharafta meesha kasoo qayb gashay iyo dhammaan kooxdeeda aad iyo aadkaan u jeclahay FC Tottenham. Guul, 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 insha Allahu taala.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa marti sharafta, kooxdan Tottenham oo in badan soo dhisnayd. Hambalya baan leeyahay halkan aad maanta gaadheen. Waxaanan ka rajaynayaa insha Allah inaad halkan meel ka sarraysa aad sii gaadhi doontaan, annaguna aanu idin barbar taaganahay. Intii aanu idinsoo barbar taagnayn in ka badan inaanu idin barbar taagnaan doonno insha Allah. Dowladda iyo mucaaridka iyo muxaafid kullina in wax laydinla wada qaban doono insha Allah. Dowladdana waxaan si gaara idinka codsanaya, waxaan uga codsanayaa inay dhallinyarada muhiimadda u weyn inay dhallinyarada siiyaan, oo sidaa imika la sheegayay garoomaanay lahayn oy run tahay, meel kasta oo garoon ahaana aqal laga dhisay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay dowladdu garoomo siin doonto, shaqadoodana usii kordhin doonto. Kooxdanna waxaan maxaa Ilaahay uga baryayaa mar kasta inay halkanay maanta gaadheen cid soo gaadhsiiso, soo garab qabatay aanay jirin, inay kasii fogaan doonaan maanta haddii maxaa la ogaado in ay intaasoo dhan iyadu isi soo abaabulayeen oo ay iyagu isi soo wadeen, in maanta marka la garab qabto insha Allahu tacaala ay meel kasii fiican ay gaadhaan. Aniguna in badan baan ku faani doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baan ugu horeyn ugu hambalyaynayaa kooxdan. Magacii hore aa la baxdeen ee kusoo nabadii caalamaasheen inaa ku bedesheen degmada Gacanlibaaxna, mar labaad baan ku hambalyeynaya, waayo dee magaca janabiya buu ahaa. Magacyadeenna inaynu la baxno, xataa haddii kooxda magac loo bixinayo, kooxdan iminka Tottenham ee ka jirta dee meelahaas dee caawimay nama siiso, waxay nama siiso waxayn magaceeda ku qaadano. Ilaa markaad cid magaceeda qaadanayso xidhiidh la leedahay, soo maaha? Marka waxaa arkaysa qaar Arsenal la baxay, qaar Liverpool la baxay, qaar Tottenham midkoodii ka la baxay. Waxaa intaynu iska daynay magacyadeenna la baxno way fiican tahay. Aad iyo aad baan markaa idinku hambalyaynaya magaciina ka dhigteen degmada Gacanlibaax ka dhigteen. Runtii dhallinyarada sboortisku waa wax fiican inay dadku wakhtiga de waxbarashada, qofka dhallinyarada wakhtigu haya uu ka badanyay intuu wax baranayo, oo wakhti badan oo kale usoo hadhaya. Wakhtigaa faraha badan ee usoo hadhaya Inuu wax caafimaadkiisana wax taraya, jirkiisana wax taraya uu ka qayb qaato waa wax fiican. Haddii kale waxay noqonaysaa inuu dee ku buuxiyo waxuunu ku buuxiyo wanaagsanayn, sida kuwa dariiqyada taagan dadka baadhanaya ama balwadaha ama waxyaaba badan kale faa'iido lahayn. Isboortisku jirkaagana caafimaad buu yahay inaad koox ka mid noqotaa. Waxaa kalood ku baranaysaa dee rag asxaaba oo intiinani waxaa laga yaabaa isku guri kamaydun iman, isku xaafad kamaydun iman, isku reer kama, isku qabiil kamaydun iman. Wax isku keen kara waxa weeye kooxda. Dabadeedna qofka waa aragnimo, khibrad buu helaya dad fara badan oo isu yimi, sida dadka loola dhaqmo, sida dadka loo maamulo, sida dadka loo ixtiraamo. Raggan iminka xaggan jooga dee rag isboortigii kooxdan iskugu kaya horreysa maaha. Waa anigu intii badneed ciyaartaan ku jiri jiray, macallinna waan ahaa. Rag iyago aad u yaryar aan garanayo, imikaana soo gaadhay oo gar yeesho, waaweynaaday, isbedelay, qaarkood dee mas-uuliyiin yihiin oo reera yeesheen. Marka aad baan idinku hambalyaynaya inaan maanta la joogo qayb ka mid ah horumarkiina. Dhallinyarta inta aan kooxahan ku jirin waxaan ku dhiirigelinaya inay ka mid noqdaan. Weliba waxaad ku beeganteen isboortigiinu xilli isboortisku aad ugu dhib badan yahay oo wasaaraddii ka shaqayn lahayd ay dayacan tahay, dowladihii hoose dhulkii cuneen oona garoon jirin, gaar ahaan Gacan Libaax garoonka badeedna ma leh. Anu inta idinka weyne waan joogay iyagoo dhulku wada bannaan yihi oo beero badan iyo dhul badanoo bannaan oo garooma laga samayn karaya ay jiraan, laakiin meel kasta dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa ahayd inay ummadda waxooda u ilaaliyaan ayaa iibsaday. Waxay keenaysaa markaas adoo gaadhigaaga wata kubad ordaysa oo carruur eeryanayso in maaragtay kubaddii baad naga jiidhay, iyagii halis ay gaadeen waddadii hale kubaddii ku ciyaaraan, waayo dhulkii oo dhan baa lasoo wada xidhay oo meel walba nin baa ootay. Wixii dan guud ahay ama garoon ama loogu talagalay waa la xaraashay. Haddana dee garoomo ganacsigaba imika yimid oo lagu sii noolaan kara muddo. Haddana taa mid ka soo horjeedaa timid oo dee dakhligii ama dhaqaalihii dhalinyarada soo gelaya wuu yari. Marka runtii hadalkeeda ku dheerayn maayo. Wixii taagteenna iyo awooddeenna waxaan kala shaqaynaynaa inaad sii horumara isboortigiinu. Kooxdu 13 sanay jirtay, laakiin inay 50 sano iyo 70 sano jirto oo adigoo gaboobay aad tidhaahdo carruurtaada kooxdaa inankaan awowgaaga ku jiro ayaan ana ku jiri jiray berigaa yaraa, inay halkaa insha Allah inoo gaadho waanay naga baabi'in. Xeerarka iyo qaabka wax loo maamulana aad wanaajisaan, waayo markastoo aad koox ahaantaa iska dhistaan dadka idin aaminayaana way fiicnaanayaan ee wax idinla qabanaya. Idinkuna aad u ekaataan dad wax lagu aamini karo, mas-uuliyiina, si aad caawa samayseen ee xafladan fiican ee qiimaha badan mas'uuliyadda ka muuqato soo diyaariseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinaynaa inaa maaragtay sida fiican ay isku abaabusheen iyadoona cidna waxba idinla qaban. Wixii laydinla qaban karana, hadday tahay xisbiga Waddani oo aan ka mid ahay iyo hadday tahay degmada Gacan Libaax oo dee dadka degan baan ku jiraba, waxay laydinla qaban kara awooddeena laydinla qabto waa ballan. Ilaahayna insha Allah inuu dhammaanteena guuleeya ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay hore u socdaa dhammaantiin. Waxaan idinku darayaa inaad isku duubnaataan, inaad sidaa wada socotaan, aan dee noqotaan rag wada jira oo ninkii idinka mid ah dee carqalada ku timaadana saas kubaddiina ku wada socone. Nolosha waxyaabo badan bay leedahay, waxyaabaha badan dee aynu iska ogaano. Intaa waxaa kale ku darayaa inaan hore u soconno. Waxaan idhaa garan maayo, wallaahi farxadda iga badan. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, idinka iyo guddida meesha joogta, yaa inamadii xafladda soo agaasimay iyo mas-uul Jamaal Aadan Diriye oo ah qof inagu weyn oo waxyaabo badan oo xaafadda aanay cid kale nala qaban nala qabta. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Wasalaam.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba dhallinyarta quruxda badan leh. Waad ku mahadsantihiin si aad noo soo sharafteen. Intaa iyo in ka badanba waan idinku sugaynay. Kolley caawa hadal badan idhaa kari maayo, laakiin waxaan idin leeyahay hambalyo, saa iskugu duuban tihiin, hore u socda. Kooxdii Tottenham oo magacii hore bedeshay oo iminka la ku ciyaari doonta maanta wixii ka dambeeya degmada Gacan Libaax, waxaan idin leeyahay congratulation dhammaantiinba, aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloon halkan uga mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay, gaar ahaan halkaa waxaan ka arkaa macallinkaygii Jamaal, aad baan ugu mahadnaqayaa haweenka dhammaantiinba, dhallinyarada. Kolley halkan waxaan ka arkaa rag badan oon hadda waddanka joogin oo haddana halkaa ka muuqda.
Waxaan idin leeyahay saa isku sharafaysaan waa intaad isku duubnida iyo intaad dadka dheer tihiin. Ee waxaan idin leeyahay halkaa ka wada, hambal iyo hambal baan idin leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa kooxda kubadda cagta ee degmada Gacan Libaax ee ex Tottenham. Dhammaantood aad iyo aad bay u salaamayiin. Salaan kadib waxaan salaamaya marti sharafka ka soo qayb gashay, marti sharafka ka soo qayb gashay baan salaamayaa. Dhammaantood waa salaamantiin. Waar kooxda in badan aan dhib iyo dheef wada soo qaybsanay, anu mar walbana waanu garab taaganay. Annagoo haddana kubaddii cagta aanu imka iska daayay, inkasta mar walba waanu garab taaganay. Waar caawa waxaan soo xasuustaa hadalkii diyaar Doctor Fadal baan soo xasuustaa habeenkii halkaa 2015 aan halkaa xaflad ku qabsanaynay, uu yidhi: "Waar haddaad 9 sano dambe jirteen, 10 sano dambena waa sii jiri doontaan." Caawa hadalkii baan soo xasuustay. Hadalkaasu hadal qiimala buu ahaa. Caawa ninku halkaa jooga 15 inta kasoo wareegta wada garanaya, 2015 inta kasoo wareegta wada garanaya. Waar waxaan leeyahay gacalka iyo geela wuu soo ololaabaan leeyahay. Waxaan leenahay saaxiibo meel kala taga ma nihin, saaxiibo meel kala fogaada ma nihin. Ar mar walba intii noo wada saarki doonaabaan leeyahay. Guul iyo gobanimaan kooxda Tottenham ayaan leeyahay. Waxaan kaloo aad niigu daraya wana calaa shaydaan wiilada ninkaa Jamaal Aadan Diiriye, xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, waana lagu faradeeya ninkaasoo codkaa la siiyo, codkiyaa meel la dhaafiniyo. Waa nink aniga waa la wada maqlaya. Waa ninka Tottenham codkiisa ama nin Hargeysa Jamaal meel u dhaafiyo codkiisa. Waana aakhiro iyo ifka waxba isuma nihiniyo. Waxaan leeyahay kooxda ha guulaysato, waar kooxda ha socoto, waar gamcaha saas u haysta, waar cadowga iyo ciddii uurka niga neceba ha ka naxdo. Waxaan leeyahay kooxda garabkeeda iyo miisaankeeda mar walba saamayo oo istusa oo mar walba hoggaankiina iyo maamulkiina iyo inta maamulaysa maqla oo garbaaysa inta baan leeyahay. Waar waxaan leeyahay mar walba Tottenham guul iyo gobonimo ha noolaataan leeyahay mar walba Tottenham. Waar waxaan aad kaloo waxaan iga digayaa, waar cidda danaystaa ee danteeda nagu fushanaysa, ee cidda danaysanaysa danteeda nagu fushanaysa, mar walba ka fogaada. Waar waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Aad waxaan u salaamayaa cidda kale ka soo qayb gashay xafladda. Dhammaan waxaan wada salaamayaa shacabka, dhammaan kooxda aad baan nii wada salaamaya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Himiladayada iyo hiigsigaygu ma aha inaannu xaflad ka soo qayb galno, inaannu koob qaadnana maaha. Qof weliba wuxuu leeyahay vision iyo mission. Himiladaydu annaga waxaa weeye inaannu noqonno ee koox magaca Somaliland, ma aha magaca degmada Gacan Libaax, ma aha gobolka Maroodijeex, ma aha gobol kale. Magaca aynu ku caanamaalnay ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland inaanu kor u qaadno, kana mid noqonno xubnaha caalamka lagu tiriyo ee haatanba aynu TV-yada ka daawanno, ee aynu qaarkeen qarash ku bixiyaan, qaarkeenna wakhti ku bixiyaan, iyaga oo wax kaloo ka wanaagsan ee fushan lahaa. Waxaanu doonaynaa indhaha caalamka inaannu soo jiidanno haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, oo aanu himiladayada iyo higsigayaga ka dhabayno. Waxaanu doonaynaa halka aanu gaadhnay inay noqoto meel la hiigsado oo dhallinyarta Somaliland ay soo egato, oo dhallinyar badan oo niyad jabsani ay marka ay arkaan meeshaanu taaganay ay runtii ku soo dhiiradaan meeshaanu taaganay iyo weliba meel ka sii sarraysa.
Asalaamu calaykum. Horta marka hore dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda sharafta leh iskugu timi, dhalinyaro iyo dad waaweynba. Marka labaadna waxaan ka salaamayaa dhammaan nimada aan asxaabta ahayn ee ku kala maqan qurbaha, Cabdi Khadar, Ciise Maxamed Daahir, Cabdiraxmaan Cali Sugle. Nimankaana aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo aan salaamayaa dhammaan nimadii ka soo shaqeeyey xafladdan. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya idinkana. Waxaan kaloo aanan ka salaamayaa ummadda sharafta leh ee halkan iskugu timi. Marka koowaad waxaan ka hadlayaa, allahuma salli calaa Maxamed. Weliga horta kamaan hadal anugu microphone oo maalinta koowaadaan qabsaday, laakiin maanta waan yara dhididaya, durdaba shaar waan ka yara dhididay. Waxaan halkan idinka leeyahay waan idin salaamayaa. Kooxduna in badan baan Soo wada jihaadnay, soo wada ciyaarnay, soo dagaalanay, soo kubad wada ciyaarnay, wada seexanay, wada xidhnayn. Aad bay aad baan u xasuustaa. Ninkii xusuusta ilaaway aday kuu taallaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Dhammaantiin, dhammaan asxaabta halkan waad ka salaaminaa. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa kooxdayda sharfan een inta badan u soo jiray, FC Tottenham. Waan ka yaro feedhawaaweyn mooyaane, sida kale waa islaaleegnay. Asxaabtayda kale ee qurbaha naga soo taageerta ee FC Tottenham, Cabdi Khadar Cabdi Ciise, Ciise Maxamed Daahir iyo dhammaan asxaab kale oo ballaadhan oon ku leenahay qurbaha iyo asxaabta bahweynta Tottenham, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiin. Hambalya ayaanu leenahay. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa aynu u gaadhsiiyo. Waxaanan rajaynayaa, insha Allah, horumar intan ka ballaadhan inaynu gaadhno oo aynu xaflad intan ka sii weyn oo ballaadhan oo cid walbaabay nagala soo qayb gasho aynu samaysano, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aadka iyo aadka u ballaadhan kooxda FC Tottenham. Salaan kadib, horta marxalad badan ayay soo martay kooxdani, marxaladahaasi oo soo bilaabmay waqti aad u dheer, halkaasi ay soo mareen marxalado qaar leh farxad, murugo, guuldaro iyo guulba. Waqtiyada kolley markay dhalinyartu kubadda cagta ay ciyaarayaan amba marka waxaan la idhahda sports, kooxdu waxay usoo diyaargarowdaan markay garoon imanayso waa laba wax: in amba laga guulaysto, in amba ay guulaysato. Taasi iyagoo uu koox kasta ay og tahay, haddana waxa uu sii dheer inuu ciyaartoy kasta kooxda ka midii uu laabta ku haysto inuu guulaysto. Kooxdana waxay ku caanbaxday inay guulo badan ka soo gaadho horyaallada ciyaarisi amba koobabka, hadday ahaato qaar xaafadda iyo qaar xaafadda ka baxsanba, oo laakiinse caasimadda gudaheeda. Intaas ka sokow, taasi oo marxaladeedaas haddaan islaa maanta ka sheekee ee aad iyo aad u dheer tahay, igana habboon tahay inay ka sheekeeyaan maamulka kooxda, sida guddida iyo kabtanka kooxda. Intaas kadib, kolley waxaa joogta madax aad matalaysa xaafadda ama degmada Maroodijeex. Waxaan horta dhaliil aad iyo aad u weyn aan u saarayaa dhammaan wixii maamula ee sheegta degmada Maroodijeex, kuwaasi oo ka gaabsaday horumarinta kubadda cagta degmada Gacan Libaax, oo maanta iyadoo ilaa wakhtigan ay taagan tahay aanay degmadiiba lahayn meel rasmi ah oo kooxda koowaad ay ugu ciyaarto amba ay magacooga ku difaacdaan. Waxaan u sheegayaa dhammaan madaxda inta iminka joogta iyo intay gaari doonto fariintani, waxaan leeyahay waad ka seexateen, waad ka seexateen doorkii aynu ku lahaayeen dhalinyarta reer New Hargeysa, weliba degmada Gacan Libaax. Kolley run ahaantii hadalka ku dheeraan maayo oo xafladda aad baan uga soo raagnay. Waxaan leeyahay intaas iyo in ka badanba waxaan ka sugaynaa waa maamulka degmada Gacan Libaax. Ta kale waxa weeye, kolley New Hargeysa ahaan marka laga yimaado degmada Gacan Libaax aad iyo aad bay u ballaaran tahay, laakiinse New Hargeysa markaan focuska saarno ama diiradda aan saarno xaafaddaasi New Hargeysa, waxaa ka soo bixi jiray ciyaartooyda kubadda kuwa ugu xaaribsan amba ugu macquulsan ee heer kubadeed, kuwaasi oo markasta samayn jiray amba u dhashay wax la dhahaa talentia, oo ay ciyaartoy waa ciyaartoy iska keenaya kubadda, midna waa mid talentia. Reer New Hargeysa waxay ku caan baxeen inay yihiin ciyaartoy talentia. Haddaba dhibka aanay horumarka u gaadhin waxa weeye, ciyaartoygu markuu arko heer maanta markuu kubadda cagta dee uu u ciyaaro amba uu gaadho aynuusan u jirin, keliya tay tahay waan iska dhididinaya. Dee haddaad iska dhididinaysana waqti badan ma sii qaadanayso, oo waxaa laga yaabaa inay dee 3 sano, 4 sano intaasi ay ku ahaato inaad iska dhididisaa. Gaabka ka maqan amba meesha bannaan ee maanta ah dhalinyarta reer Gacan Libaax Weliba gaar ahaan New Hargeysa aanay helin, waxa weeye qodobo amba tusaalooyin tusiya inay kubadda horumar laga gaadho ama meel ay higsadaan, maadaama aan lahayn meel ay u ciyaaraan, maadaama aanay lahayn maamul ama dad madaxa oo gacan qabta, maadaama aanay lahayn waalid waalidkoogii oo iyaguna dhiirigelin waayey. Sababahoo ah waalidka inkastoo aanan qaladaad ka saaraynin, sababahoo ah markii ay nimadoodii qaladaad ama falalo xunxun ay ku kacaan in ay ka niyad jabaan oo inankii loo diidaba inuu gurigii ka baxaba. Taas waxaasoo dhan waxaa ka muusala waa maamulka, amba ha ahaado heer gobol, heer degmo amba heer qaranba ha ahaato. Aad iyo aad baan u dhaliilayaa wixii maamula ee magaca maamulnada qaataa. Beri waxaa jiray annaga waqti xaadirkayga waxaa la odhan jiray, aniga maxaad doonaysaan inaad heer ku gaadhaan? Midinkaabaa le xildhibaan amba wasiir amba nin inii dooda. Waqti waxaa timid inaynu xaafaddu la soo baxdo lix xildhibaan oo ay dhiiggooga u shubaan dhalinyartii si ay meel u gaadhsiiyaan. Lixdii xildhibaan heer ay horumar gaadhsiiyaan iska daaye, iyagiibay niyadjab iyo mooraaljab ay ku sii rideen. Waayo maanta kale haddaad tiraahdo safar u bax, markaan degmada hoose tagna waxaan arki jirnay inaanan dad maamul ah oo magaca leda inaanan ku arki jirin. Maalinkii ay timid inaan kuwii ku aragnaana, markii kuwii aanna garanayn nagaga sii xumaadeen, waxaa heer ay gaadhay inaan nidhaahno de maxaabad kubadda kasii ciyaaraysaa badde bad kama dhacdid badde. Taasna waxay keentay qodob burburin ah. Waxaan ka codsanayaa dhammaan wixii maamul sheeganaya inay gacan qabtaan lana dadaalaan dhalinyarta wixii kubad ciyaarayaba. Ta kale waxa weeye taariikhda kooxdan koley maamul guddi amba kabtankii kooxda ayaa ku xeel dheer, aad iyo aadna uga sheekeyn doona. Se waxaan anugu u qirayaa kooxdan FC Tottenham inay tahay koox magac iyo maamuusba ku leh dhammaan caasimadda, aan ahayn degmo keliyata, aan ahayn xaafad keliyata. Waxaanan leeyahay horta dee maanta waxaad haysan shaqo fiican, shaqadiinii fiican inkastoo yare istaagta, haddana waxaan kasii jeclaan lahaa maanta dee dhalinyar baa tihiin. Horta dhibaatada jirtaa waxa weeye maanta inuu markuu 23 jir gaadho amba 24 jir ayuu odhanayaa, oo maxaan kubadda kasii ciyaaraya, maxaan kasii ciyaaraya, waan duqoobabe. Caalamkana waxaad daawataan kubadda cagta waxaa sii ciyaaraa waa 23 jir amba 24 jir, waa markuu yahay top amba xalkiisii ugu wanaagsaneed. Waxaan idin leeyahay ha ka niya jabina, ha ka niya jabina. Aad baan u salaamayaa dhammaan xubnaha kooxda, matisharafta, kuwa da'da yara iminka soo koraya. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Video bay doonayaan mise sawir caadi? Sawir saasaaban sawirka videogaasaan ka qaadayaa.
Kaasaa ugu dambeeya waa kore imika bilaaba.
Hay.
Laba tegi nafsi karaa labadii xunka maanta tan ka dhacay ku.
Hay.